Ugu badnaa ee beelaha Warsangeli ayaa la sheegay inay duleedka deegaanka Ceerigaabo ku diyaargaroobayaan, gaar ahaan deegaanka Cawsan ee gobolka Sanaag, iyagoo sheegay inay gudaha u geli doonaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag, halkaasi oo laga baacsaday oo ay ciidanka qaranka Somaliland ka baacsadeen. Xogihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha beesha Warsangeliya, weliba sidoo kale diyaargarowgooda dagaal ay haatan danaynayaan inay si toosa uga ridaan gobolka Sanaag, ayaa u muuqda mid gabagaba ah, iyadoo deegaanka Cawsane haatan ay ku ururayaan kumanaan maleeshiyaad beesha Warsangeli ka tirsan, kuwaasi oo kasoo baxay furimaha hore ee Calmisgaad ee dagaalka dowladda Puntland ay kula jirto kooxaha argixisada Daacish. Ninkan oo ka mid ah salaadiinta beelaha Warsangeli ayaa sheegay inuu isagu hogaaminayo dagaalka, islamarkaasina ay rabaan inay xoog ku qabsadaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Laakiinse maamul goboleedka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ayaa haatan ku howla sidii nabad loogu soo gelin lahaa dadkii beelaha Warsangeliya ka qaxay gobolka Sanaag, kadib markii shuftadii beelaha bariga gobolka Sool ay gudaha usoo galeen magaalada Ceerigaabo. Haddaba xogihii ugu dambeeyey diyaargarowga beelahaasi Warsangeliya ku aadan dagaalka ay qorsheynayaan inay haatan kusoo galaan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa sidoo kale waxaa ka war helay ciidanka Somaliland iyo weliba sidoo kale militariga Somaliland, kuwaasi oo sheegay inay diyaar ugu yihiin sida ay tallaabo uga qaadan lahaayeen maleeshiyaad kala duwan ee beelaha Warsangeli ee haatan isku urursanaya deegaankaasi Cawsane ee gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey waxaa inala wadaagaya wiilkan oo ah ka mid ah wiilasha Warsangeli ee dhallinyarada ah ee baraha bulshada isticmaala.
Aad baa idiin salaamayaa. Horta ma rabo inaan ka hor dhaco, inaan sir ciidaal ka sheegaano ma rabo, laakiin waxaa idiin ogahay update-kii ugu dambeeyey, warkii ugu dambeeyey idiin hayaa. Magaalada Cawsane la odhan jiray horta waxaa ka soo baxay war farxad leh oo la bogaadiyo oo sharaf leh oo waxaan kuri aan aad iyo aad loogu diirsay baa ka soo baxay. Ma rabo inaan ka sheego, horta waa sir ciidan, laakiin waxaan idiin ogahayaan raggii halkaa joogay Cawsanle, saraakiishii, ciidamadii, waxay isku dhaarsadeen in jihada Sanaag loo ruqaansado. Anigu waxa soo socdaa idiin ogahay, wax weyn baa soo socdaa. Magaalada Ceergaabaha door baa u yaalla. Dhulbahanta dheexay lahaayeen, annaga quraa dagaal ku jira, cidinoo iman mayso. Hadda Dhulbahanta bushaaraysta, war baan idiin ogahayaan, war farxad baan maanta waa idiin sheegayaa. Horta dagaal keli ku noqonaysaan ma jiro. Annagoo dabaabaada oo waxaan kuri diyaarsan oo waxaan kuri kii Raaskaabood ilaa Raas Casiir jiray oo ciidan ahaa oo Warsangeli ahaa, iyagoo gacmaha haysastan idiin malayaan, jiidahana isku soo xaadireyna. Waxaa idin ogahay weeye, waayo farxadda maanta ka soo baxday Cawsanle baan ogahayaa. Comison dhowaan isbuucyadan jiidaha hore waa imalaynaa, dagaalkana waa wada gelaynaa, magaaladeennina waa qabsanaynaa. Horta taa intaa ku bishaaraysta. Cid aan u baahanay ma jirto, walaa xaggeena u baahnayn, walaa xaggaasina aan u baahnayn. Xiniyaheenna baynu saarannahay, Warsangeli iyo Dhulbaanta waxbaynu iska celiyeynaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan bogaadinayaa halkan aad iyo aad weliba aan u bogaadinayaa Caaqil Faarax Fuushane. Waa caaqilkii yiri waa jabhadeynaya anugu. Waa caaqil, waa nin weyn, waa isim. Intuu cimaamadii koofiyadda halkaas ka dhigay buu wuxuu yidhi: "Anigu waa dagaalamaya, waa dagaalamayaa," buu yidhi. "Anigu cirdigeyga iyo sharafkaygana waa soo ceshanayaa. Wanaaggii iyo sharafkii iyo cirdigii iyo karaamadii iiga tegay awaaye Maxamed Cali Shirena wallaan ciyaar ciyaar ugu lumayn," buu yidhi. Waa nin weyn. Macnaha Cumarka iyo Dubaysku labada meelood ay kala joogaan baa idiin sheegaya. Isimadeena Cumarkaa wanaga qaatiyaanka taagan oo yaaban. Caaqilkii iyo isinkii Dubaysna waa ka cimaamadii koofiyadda intuu halkaa dhigay buu direes xidhay. Wixii waana dagaalamaya, waxbaan iska celinaya. Waa bogaadinaya. Horta waxaan leeyahay, war ninkaa odagaa ha lagu daba faylo beesha Warsangeliye. Inta kale ee maanta miciin bidaysa ama rajo kale nabad iyo wax la halmaala, horta waxaan leeyahay nabad idinka dheer, nabad wax la yidhaahdo idinka dheer. Adduunka dagaal, Warsangeliyo Dhulbahanta raggii dagaal buu ku ballamay, waxna waa la iska celinayaa. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa oo kale hablaha qurba joogtaa beesha Warsangeli oo hiil iyo hooba la garab taagan ciidamada, ku dhiirigelinaya inay dagaalka galaan, inay sharafkooda soo ceshtaan, inaan magaaladeena soo ceshano. Anigu idii faari maayo, laakiin waa waxaan ogahay, ma garatay? Waxa dhacayana anigu waa la socdaa, halka sheekada ku dhamaanaysona waa ogahay, ma garatay? Guul bayna ku dhammaanaysaa. Maalinta aan magaalada Ceerigaabo gacanta ku dhignona oo soo celinno, Dee maamulkeennan iyo waxeennan iyo mataqaanaa dib baynu isu dooranaynaa, ma garatay? Waxbaynu isku darsan inagoo dhibaatay Warsangelaya. Intaa marka laga yimaado, waxaan leeyahay odayaashan istimada ah, caaqilada ah, anigu ducaayi maayo, laakiin sharaf iyo karaamaad iga macnaha iga mudatiin. Laakiin waxaan idin leeyahay, war sidan wax ka bedela, war sidan wax ka bedela, war dadkan idinkaa hogaaminaya, idinkaa role model u ah, idinkaa laydinku dayalaya ee tubta toosa Ilaahay haydu tusiya, tubta toosa raaca, dhallinyaradana haydku dayateen, ma garatay? Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Shirka Cawsanle anaa idin og, anaa midhmidh idinla soo socodsiinaya, anaa mataqaana waxa halka ka dhacaya mataqaanaa og oo la socda, ma garateen? War farxadana maanta ka soo baxay, ma garateen? Isbuucyadana naga warsuga. Aad iyo aad baan idin salaamaya beesha Warsangeli, Dhulbahante, Harti oo dhan, Majeerteen. Intaa marka laga yimaado, isku duubni baynu samaynaynaa. Ciidamadii jabaahirta ahaa ee beesha Warsangeli idin sheegaya haddaan wadnaa hawsheeda, waa la dhisayaa, qorshayaal badan baan wadnaa, ma garateen? Magaaladeennii inagoo waxaan kuri inagoo dhisan oo waxaan kuri qorshayaasheena iyo hawlaheena ay isugu kala dibidhacsan yihiin. Aad baan idin salaamayaa. Horta ma rabo inaan ka hor dhaco, inaan sir ciidaal ka sheegaano ma rabo, laakiin waxaa idin ogahay update-kii ugu dambeeyey, warkii ugu dambeeyey idin hayaa. Magaalada Cawsale la odhan jiray horta waxaa ka soo baxay war farxad leh oo la bogaadiyo oo sharaf leh oo waxaan kuri aan aad iyo aad loogu diirsaday baa ka soo baxay. Ma rabo inaan ka sheego, horta waa sir ciidan, laakiin waxaan idin ogahayaan raggii halkaa joogay Cawsale, saraakiishii, ciidamadii, waxay isku dhaarsadeen in jihada Sanaag loo ruqaansado. Anigu waxa soo socdaa idin ogahay, wax weyn baa soo socdaa. Magaalada Ceergaabaha door baa u yaalla. Dhulbahanta dheexay lahaayeen, annaga quraa dagaal ku jira, cidinoo iman mayso. Hadda Dhulbahanta bushaaraysta, war baan idin ogahayaan, war farxadana maanta waa idiin sheegayaa. Horta dagaal keli ku noqonaysaan ma jiro. Annagoo dabaabaada oo waxaan kuri diyaarsan oo waxaan kuri kii Raaskaaboodhi ilaa Raas Casiir jiray oo ciidan ahaa oo Warsangeli ahaa, iyagoo gacmaha haystan idiin malayaan, jiidahana isku soo xaadireyna. Waxaa idin ogahay weeye, waayo farxadda maanta ka soo baxday Cawsanle baan ogahayaa. Comison dhowaan isbuucyadan jiidaha hore waa imalaynaa, dagaalkana waa wada gelaynaa, magaaladeennina waa qabsanaynaa. Horta taa intaa ku bishaaraysta. Cid aan u baahanay ma jirto, walaa xaggeena u baahnayn, walaa xaggaasina aan u baahnayn xiniyaheenna.